Asalaamu calaykum akhyaarta mar walba aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Salaam kadib, golaha baarlamaanka waa fulinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walba oo dalka ka dhacaya haddii aysan baarlamaanka ansixinin ma soconayso. Xataa marka uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu geenayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka haddii aysan ku qanacin oo aysan ansixinin ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo madaxweynaha, dib ayuu ula noqonayaa. Waxa waa fulinta ugu sareysa ee dalka. Baarlamaankii waxaa beryahan ka taagan buuq aad u fara badan. Xildhibaankan marka ugu horeyso bal fiiri sida uu u hadlayo iyo waxa ka dhex guuxayo iyo sida uu u yaaban yahay marka ugu
Horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso, midaasaaba iga kaafisaba. Xildhibaanada hadda arrinta ugu murug badanoo waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarsee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaanna waa yahay qofkee hindaa geyso, ma fahantay? Xildhibaannimada aad sheeganaysaa maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, Ilaahana mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigana xiriirkaygaan samaysanayaa. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiin Ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen, haddaad tihiin reer Puntland waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland, dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa, waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hoggaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofkii codaa la qabanayaa, qofkii codkii la qabtay aaba loo hambaliyeen waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod la soo wado?
Ajendaa dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan. Adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenaha, waa kusoo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda ma jira ayuu yidhi xildhibaan intii uu qaato kaarkiisa oo inta uu ka baxo oo uu tago xafiiska madaxweynaha ma geli karo. Ma jiro madaxweyne geli karo xafiiskiisa oo ka socdo baarlamaanka. Shakhsi walba oo baarlamaan ka socdo ma aadi karo madaxtooyada oo ma geli karo, kaarkiisana waxba uma tarin. Waxa uu taagan yahay kaararka aan wadano waxaa keliya oo aan iskaga mari karnaa meelaha isbaarada ee taalo ama meelaha ay askarta joogaan oo keliya ayaa lagu mari karaa ayuu taagan yahay. Sidoo kaleeto waxa uu u mahadceliyey dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu hambalyeeyey sida hufan ee doorashada iyo waxyaalaha golaha deegaanka ay u qabsadeen. Haddii dowladdii baarlamaankii federaalka ee sharci dejiyaha ahaa ay sidaan xaaladooda ay tahay, maxay tahay waxa kale oo la sugayo? Maxaa ku dhacay madaxdii dalka ugu sarreeyey? Maxay tahay sababta ay u silcayaan baarlamaankii oo ahaa baarlamaanka matelo shacabka Soomaaliya? Qof walba oo halkaasi jooga waxa uu matalayaa shakhsi walba aad arkaysaan oo halkaas ka qaylinayo, waxa uu matalayaa deegaan iyo qabiilka ayuu matalayaa. Laakiin hadda waxaad u malaysaa baarlamaankii in uuba si kala noqdo. Waxaa kale uu taagan yahay xildhibaankani midana ka doonaya haddii dowladda lasoo hadal qaado waxay tahay hore ayaad ka hadlaysaa, oo waxa uu ku dhegan yahay guddoomiyihii dhan ee aqalka sare. Maalin waliba waxaa is haysta baarlamaanka dhexdooda. Maalin walba waxaa dooda ka dhex taagan tahay waa baarlamaankii dhexdiisa. Dowladdii la sugayey in ay wax walba ay hagaajiyaan oo xaaladda ay dejiyaan ayaa waxa ay ka tahay xaaladda meel xun. Haddii ay dalka sidan uu kusii socdo, Ma kula tahay in uu waddankani isbeddel ka imaan doono oo ay sidaan isku beddeli doonaan? Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa shaqsiga ka qaylinayay oo dhahayay gobolka Banaadir cashuurteena ayaa la cunaa, cashuurteena saa ah, cashuurta uu ka hadlayay. Daraadna waxay ahayd waxaas haystay guddoomiyihii gobolka Banaadir, sidoo kale ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka oo dhan. Haddii madaxdii dalka ugu sarreeyay ay yihiin dadka ayaga iska qabsanayo, dadka ayaga mar walba isfar fiiqayo, maxay tahay waxa meesha ka soo socdo oo laisdhihi kara way imaan karaan? Madaxweynaha waa hogaamiyaha ugu sarreeya, waa taliyaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa shakhsiga la rabo in uu dadka isku hayo, dadka isku wada xalliyo, dadka isku wada hogaamiyo, uu xal wanaagsan u raadiyo. Asagana ma aqaano xaalkiisa, waa iska bariga. Akhyaarteena, sidaan haddii wax ku socdaan, aaminsan tihiin inay wax isbedeli doonaan? Hal iyo laba commentiga waa noogu heli kartaan. Aad ayaana u mahadsantihiin.